Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali Doojiye, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka jawaabay eedo uu maalintii shalay u soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, isaga iyo maayirkii hore ee degmada Burco. Gudoomiyaha ayaa sheegay in gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer aanu wax taageero ah ka haysan deegaankiisa. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaxiibkay Doob oo shalayto warbaahinta la hadlay. Saaxiibkay Doob wuxuu leeyahay doogo badan. Horta marka hore wuxuu yahay astaanta xisbiga Waddani muujinaysa guuldarrada xisbiga Waddani uu yahay marka hore Doob iyo ragga la socda. Saaxiibkay Doob xisbiga Waddani wax sumcaduhu ku dhex leeyahay haba yaraatee ma jirto. Weliba waxaa loo haystaa xisbiga gudihiisa dhac ayaa loo haystaa inuu u geystay xilligii doorashadii madaxtooyadu ay dhacaysay, waana ta sababtay shirkii golaha dhexe ee sanadkii hore lagu qabtay magaalada Burco, Hudeel Kaafi, in laga saaro oo la yidhaha hudheelka nooga baxa isagoo guddoomiye xisbiga ah. Wuxuu aad iyo aad ugu celceliyey ninka la yidhaaho Mukhtaar waa la xidhi jiray mar walba. Waa run, aniga oo la xidhi jiray, laakiin waxaa laygu xidhi jiray caburin siyaasadeed bay ahayd. Marnabana mar kasta oo maxkamad lay horgeeyana maxkamadda ay sii dayn jirtay marka wax dembiya iyo wax eeda la horkeeni waayo ee laygu waayo. Marnabana may dhicin in maxkamad xukun maxkamadeed ugu dhacay ama eedda maxkamadee la hor keenay ay wax laygaga helay, marnaba may dhicin. Laakiin isagu wuxuu weeraray guri qabiil ku shirayo isagoo guddoomiye xisbiga ah oo baaskoolad la dhex galay. Waxaanu galay criminal case, waxaanu jebiyey sharciga dalka. Arrintaas waxay caddaynaysaa Doob mas'uuliyad darradiisa iyo inaanu ku habboonayn mas'uuliyadda uu sheeganayo ayay caddaynaysaa. Doob xilligii doorashadii ay socotay madaxtooyada ee hore, maalin maalmaha ka mid ah waxaanu tagnay magaalada Dhoqoshay ama degmada Dhoqoshay oo muddo dheer uu xukumi jiray oo degmadiisii ah. Markii aanu tagnay shiid baana lagu bilaabay, iyada oo ay dadku diidan yihiin hor imaatinka Doob iyo imaatinkiisa, iyagoo ay diidan yihiin waxay nagala hor yimaadeen shiid aada u badan. Orodkiina Doob wuxuu ku galay meel yaroo maqaam ah oo islaan fuuxisii leedahay. Taas waxay caddaynaysaa kalsooni darrada shacabka ee ayna ku kalsoonayn Doob. Ceebta ka weyna sii dhacdayna waxay ahayd markii codbixintii ay dhacday wuxuu ka keenay Doob degmadiisii 20 cod, iyadoo 4-5 kun oo dhowdhow oo cod laga codeeyey oo xisbiga Kulmiye looga codeeyey. Markii isagu uu tartamay doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka uu baarlamaanka u tartamayeyna, Doob wuxuu noqday ninka ugu codka yar leh gobolka ayuu noqday. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Haddii uu tii doorashadii hore Doob ku fashilmay oo tii dambe ku fashilmay, maanta mar walba wuxuu yidhahaa xisbiga Waddani ayaa guulaysanaya. Xisbiga Waddani guusha isaga uu naftiisii gaadhsiin kari waayo Doob ee uu soo waayey, inuu maanta yidhaha cid ugu yabo ahaa waa barkumataal weeye. Waa run, anigu IDP-ga Aadan Salebaan waan xukumi jiray muddo 10 sannadood ayaan xukumayey oo volunteer ugu shaqaynayey. Markii aan ka tegeyna layga bedelayna waxay sameeyeen mudaharaad kalsoonidii ay ugu qabeen iyo wanaaggii naga dhexeeyey awgii. Isaga Doob iyo ragga la socda shalay bay ku guuldaraysteen oo ku fashilmeen doorashooyinkii dhacay. Maanta waxaan leeyahay ilmaadareyaal, xisbiga Waddani lugooyo dambe uma baahnee, dadka islaamka lugooyada ka daaya baan leeyahay. Wixii hore idinku dhacayna waa ogeydeen, maantana wixii iyo wax ka daran ayuunbaa soo socda. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ila wax ma dhaantid geed. Qolada Waddanina waxaan leeyahay haddii wixii hore dhacay waayo aragnimo idiin tari weyday, maanta waxay la tahay inaydan guuldarradan waxaa sugaysaan ay yihiin. Doob wuxuu ku celcelinayay Mukhtaar waa Buunigii Burco. Buuni horta marka ugu horeysa waa afhayeenka xisbiga Kulmiye, madaxda sare inuu ka mid yahay, waana nin ceebka saliina. Waxaanu ku noqday xisbiga Waddani laf dhuun gashay buu ku noqday. Xisbiga Waddanina wuxuu noqday mid u nugul godololooyinkiisa in wax laga sheego, mid aan ka jawaabi karayn u nugul buu noqday. Ninka la yidhaha Maxamed Muraad oo ah astaan gobolkani leeyahay oo maalintii dhaweyto ka hadlayay shirkii ayuu aflagaado badan u geystay ninka la yidhaaho Doob. Waxaanu ku celcelinaya xisbiga Kulmiye kama mid aha. Maxamed Muraad xisbiga Kulmiyuu ka mid yahay. Xisbiga Kulmiye waxa weeye xisbi awood ballaadhan leh oo rag ballaadhan leh oo maxay ahaydey awoodo qarsoon oo fara badan leh, rag imika magacaaban iyo qaaran magacaawnayn, waana xisbi aan agoon ahayn sida Waddani oo guda ballaadhan weeye. Maxamed Muraad waa la ogyahay gobolkan iyo degmadan wanaaggii uu ka sameeyey iyo waxtarkii uu ka geystay intii uu maayarka ka ahaa. Annagu ninka la yidhaha Maxamed Muraad dagaal badan iyo isqabsi badan baana dhex maray. Qofka waxa weeye qofnimadiisa iyo raganimadiisa waxyaabaha idinkeeda dhex mara laguma qiimeyn karo, laakiin Raganimadiisa ayaa lagu qiimeyn karaa. Maxamed Muraad waa haliyey qaranku leeyahay, waana astaan uu gobolkani leeyahay, waayo magacyo hore uga duugoobay iyo magacyo cusubba uu u bixiyey oo maanta ay reer Burco iyo reer Togdheer ba isticmaalaan. Anigoo in badan baan ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxaan moodayay ama aanu anagu moodaynay inuu yahay baabuur ku socda Hargeysa, laakiin wuxuu noqday baabuur u raran Xamar. Anigana damiirkaygu way siin waayey inaan kaari ka noqdo oo aan dadkayga saaro baabuur u raran Xamar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.